Shaqaysay timihiinan ka shaqaysto, timihiina nafaqeeya sida gabadhaas oo kale.
Adigu waxaad tahay inan yaroo gaariya baa tahay fariida adigu.
Markaa Haa, islaanta waxay istusaya mararka qaar maadaama gabdhaheeda ka timi qurux badan in timaha iga jarto oonan gabdhaheeda ka timi qurux badan ayaa islaanta mararka qaar istusaysa. Maalintii dambe waxaan ku iri, eedoy, anigu waan tegayaa, qaxoontigaan iska soo dhiibaya. Maadaa qaxoontiga iska soo dhiibaya? Haa. Imisaa jirtaana? 15. Na adigoo 15 jira qaxoonti cidina ku qaadan maysa, anaa isku kaa soo qoraya. Islaanteen waxaa rabtaa markaa kaadhkeeda inay igu soo darsato, raashin igu qaadato si uu raashinku ugu bato. Kaadhkeedii bay igu soo qabtay, raashinkii bay igu soo qaadatay. Sidii baan guriga u joogaa, madrasadeydii yareed baan dhigtaa, qur-aankii, ingiriisigiina wiilkii uu ii baraa. Isaga markaa waan iskula sheekaysanaa, wuu igula sheekaystaa, wuu igula kaftamaa, wuxuu igu dhahaa ku hadal.
Muxuu kugula sheekaystaa?
Markaad ku hadasho ayaad baranaysaa luqadda.
Ma English? Ma English? Ma English markaa?
Haa.
Bal waxaad ku tiraahdaa maanta siduu xaalkiinu ahaa tiimaad kaata hadda.
Aniga ma hadda waa gabadha sheekada loo soo dhiibay indhaada kida.
May, Faaduma, adiga laftirkaagu bal waxaad tiraahdaa maxaad maanta qabateen tiimaad kaata, af English ku dheh.
Maxaan ku idhaahdaa?
Af English, maxaad maanta qabateen?
Maxaad maanta qabteen? Anigu ingiriisiyad baan, Soomaali baan ahay. Wartii madkaata maanta maxaad qabateen?
Haye, ku soco way, haye.
Wiilka ilaa anigu kabaan xidhanay, anigu qofka laga sheekeynayo ma ihi. Anigu tii waxadaysa baan daba kafuulka ahay, sheekada waa laysoo dhiibay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inanka waan ku wada sheekaysanaa, marka waan ku wada kaftanaa, wuu igula hadlaa, waan kula hadlaa. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso u yaqasayaa kahor halkaa markay marayso ayaa islaamkii oo 2 sano la joogo qur-aankii dhameeyey, oo aan qur-aankii dhameeyey oon qur-aankii xiftiyey labadii sano islaanta aana joogayba, maalintii dambena loo yeedhay. Waxaana laku yiri markaa maalmahaas waxaana laku yiri waxa qaadanaya dadka Switzerland iyo Australia iyo waxa qaadanaya New Zealand iyo baa dadka qaadanaya, dadkii waa la qaadanaya, dadkii waa lasoo dhejinaya. Maalintii dambaana loo yeedhay. Markii naloo yeedhay, su-aalaha markaana la weydweydiinayay, aniga markii la yeedhay iyagii anaa la sheekaysanaya kuwii UN-ta. Waxaan uga sheekaynaya markaa xogtaydii. Aniguna islaantani waxay soo qoratay inaan rajo ahay, hooyaday dhimatay, agoon ahay, eedda ii tahay, iyada lay keenay, hadeer aan iyada la noolahay ayay qoratay. Aniguna waxaan uga sheekaynayaa inaan ahay rajo, hooyaday dhimatay, eedaday la noolaa, walaalahay afar ahaayeen, aan afar ahayn, inantii weyne naga baxsatay, meel adduunka ku nooshahay aanan garanayn, wiilii gabadh aan ka yimi, eedaday dhibaatada igu haysay, oday isiinaysay, kasoo baxsaday halkaas, baabuurba baabuur iisoo dhiibay, halkan aan sidan ku imi. Islaantu waxay leedahay, naa maxay leedahay, naa maxaad ugu sheekaynaysaa nimanka? Wallaahi billaahi tallaahi, haddii nala ka reebo safarka, intaan saa kuu qurbo ayaan hilibkaaga jaarka u qaybinaya, ha karsadaan. Haddii nala ka reebo oo borosayskayga wax noqdo, wax gaadhaan, waa adiga ninka la sheekaysanaya, maxaad ninka ula sheekaysanaysaa? Borosayskayga hadday wax gaadho waxaan samaynayaa saa intaan kuu qurbo ayaa hilibkaaga jaarka u qaybinaya.
Acuudu billah, waa islaam qumaya ah. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday islaantii waxaan ku leeyahay, eedo, anigu waxaan sheegay waxaan ahaa walaalaha iyo dadkaygii aabahay baa lay weydiinaya, waxaasaan ka sheekeynaya. Haddii cid la reebayana anigaa lay reebaya, idinka maaha. Ninkii wuxuu igu yidhi, okay, brocesskiina waa la idiin soo dejinayaa, laakiin inta aad joogto ee brocesskiinu idiin dhammaanayo, ka war haddaad turjumaan noo noqoto, nala shaqayso. Islaanta waxay leedahay, yaa oo yaa cuntada noo karinaya? Markaasaan waxaa leeyahay, eeda waan shaqaysto, eeda aan shaqaysto, eeda hadhow wax isku kay furfurayaan, hadhow aan shaqo ka helaya, eedaan ka shaqaysto. Markaas waxaa oo yaa cuntada noo karinaya? Aroortii marka diigu eedaama intaan kaco oon quraacda sameeyo ayaan qadadana karinaya, waan idiin daboolaya. Markaase waxay leedahay, ma qada qabowday oo bereftay? Markaasaan ku eeda, anugu saasaan idiin samayn karaa, saa haddaad diiddo waxba karin maayo, laakiin waan shaqaysanaya. Waayahay, islaantii waxaan ku heshiinay inaan subaxii canjeelada markaan dube, quraacda sameeyo, qadadana aan kariyo, u daboolo. Maalintii markaan soo shaqaysto, habeenkiina cashadii gurigiina aniga i sugaya.
Abaal baan ku qabaa.
Haye.
Subaxii baan tagaa meesha 9-ka, waan soo shaqaystaa ilaa 4-ta galabnimo. Wixii u imaanaya usoo turjumaa, waxay siiyaan 500 ama 400 oo keni ah, keni money ah.
Haye.
400-da iyo 500-da dee waagaa waa lacago, lacag fiican bay tahay. Lacagtidaasaan iska soo qaataa. Islaanta waxaan siin karaya waan siiyaayo, waxaanan siinayn ma siiyo, oo waxaan iska haysanay waan haystaa.
Haye.
Cabdilqaadir ow, broseskii baa noo soo dhawaaday. Wiilkii Ingiriiska ee barayay ee qur-aanka ii dhigayay ee meesha ka shaqaynayay wuxuu yidhi aan kusii guursado intaana tegin.
Waan gartaa, aan kugu yaaco.
Ha, weli guursan maysidee, waan tegayaa horta, waa safree, may aan ku guursado.
Haye.
Oo xaggaad ka keenaysaa aabbahay reerkayga? Waxaan ka keenayaa aabbahay reerkayga, anaa raadinaya. Aabbahay buu raadiyo, aabbahay meeluu joogaba anigu warumaan hayna. Aabbahay baa lasoo helo oo gabadhay halkaasaan ku goormay Kenya tagtay, waan idin siiyey.
Haye.
Ninkii halkii ma laigu siiyey, 5 cashaa noo hadhay intaan bixi lahay.
Haye.
Qol yaroo wuxuu degan yahay cariisha, kaalay buu igu yidhi, qolkan ila degan oo inta shantaa cashe aad joogto.
Haye.
War 5 casho igidaa taleefon ma qaban karaan, iska tagee. May, xaaskaygii baa tahay, islaantaydii baa tahay, xaaskayga xalaala, waa ina shantaa casho ila joogto.
Haye.
Cabdilqaadiro, waxaa dhacday islaantii baan u sheego, xaajigayga saasuu igu yiri, oo yaa cuntada noo karinaya, iyagu shaqo kale ma yaqaanaan. Markaasaan ku uri caruurtad baan shantaa casho waxba igama gelin waxa idiin karinayo. Shantii cashaan la deganaa, taleefonkii ka qabanayay. Shantii casho feedh iyo laad iyo hirdi iyo carar iyo sariirta ka bood iyo ka hoos bax iyo ka dhuumo, shantii casho way dhamaatay.
Waa la qabsatay laakiin markiiba.
Ma iskala qabsaday, laakiin toosna ulamaan qabsan. Deetana markay ahayd sidaa ahayd
Haye.
oo uu isxidhe, muu isxidhe mise waa xaggayga?
Waaban yaabana, barefaad qofaa gelinaya maanta, maxaa ka khaldan?
Cabdiqaadirow, shantii casha markay noo dhammaatay ayaanu soo baxnay. Islaanta markaa waxay leedahay, naaninka intaanad u tegin lacag ka soo qaad, lacag waa inuu keeno aroos lagu dhigo.
Haye.
Oo waxay doonaysaa inay lacag ka cunto. Annaga waxaan rabaa inaanay lacag ka cunin islaanta, ninka aanay lacag ka cunin, because isaguna lacag ma haysto, anaguna maba sii joogayna, maxay lacag ku cun? Aabahayna wixii loo dirayo loo dir.
Haye.
Thank you, Cabdullaahi Ciise walaal.
Thank you, Cabdullaahi Ciise, for your beautiful gift. Horta sheekada halkaa ma idiin maraysay? Horta saadimaysi sheekada maxaad ku kartay meesha maraysay adigu?
Halkaasay maraysay laanaa waday.
May. Mar
Laakiin iyagu intay maqlayeen ma garanayo.
Mar hore is xidhay dee.
Because uu go'ay.
Guys, xagga horta sheekada idiin maraysay soo qora. Ma xasuusataan meesha idiin maraysay? Halka idiin maraysay ma xasuusataan?
Ha, halkaas ayay maraysay bay tiri Amar Cabdulqaadir waay.
Okay, halkaas maraysay, ku soco.
Codli baax soo dhawo walaalkay, welcome back.
3 bilood, 3 bilood buu Codli baa u dabaaldegayaa membership. Thank you, my brother, another mother, thank you. Inta giftiga qurux baan soo dirtay, guys, inkastoo caawa deyna lagu yeesho abkii uu sirxidhayo intaan aan life ku jirnay inaan bixiyaan, in la bixiyaan rajeynaya. Yeah, thank you, Aragsan. Ku soco, Faadumay.
Lacagtaan bixinaya tiimadkaa Aragsan, thank you. Waa kaa gidoonnay.
Maxaa je ku bixinaysaa?
Qofkaan u sheegay yiri tiimadkaa timaan waayo kaadi.
Maxaa je ku bixinaysaa lacagta? Walaag xanjay soo dirtay tiraan bixinaya xanjo. Yaa lacagta reer America ma bixin karaa u malinaya. Ku soco, Faadumay, ina mari mawshaa garaystay. Dad badan baan bay WhatsAppka iga soo qoraya, ma aragnay, laakiin hadda I think waa okay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, thank you, Aragsan sister.
Hee.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, waan soo baxnay, Nairobi baan nimi, caafimaadkiiyo wixii baan marnay, waan soo dhoofnay, New Zealand ayaan kasoo xidhanay.
Haye, New Zealand.
New Zealand baan kasoo xidhanay.
Haye.
Walaalkay Codlibaax, New Zealand markaan kasoo xidhanay ayaa waxa dhacday oon halkii joogno isla waxaan doonaya markaa, maadaama xoogaa dee xaggaasna wax kusoo bartay, luqadiina ii bilaaban tahay, inaan hore u socdoon jaamacadii wax dhigto.
Thank you, Shadan.
Deetana jaamacaddii sanad iskuul aan dhigtay, jaamacaddii baan hore ka bilaabay. Islaanta waxay leedahay, "Jaamacad maxaya? Jaamacaddii waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Shaqee oo soo xamaalo oo lacag keen oo dadka wax gasho, guriga wax ku darso." Anigu ma doonayo inaan shaqeeyaan kuri, inaan wax bartaan rabaa. May, waa khasab inaad shaqeyso, guriga wax ku darsato. Qoladii socialkaan u tegey, waxaan ku anigu waxaan doonaya inaan wax barto, xaafadana buuq iyo stress baa igaga kacay. Aniguna hadda waxaan 18 sano, waxaan doonaya in guri la siiyo. Cabdiqaadir oo guri yar baa la siiyey, qol yar iyo kijadii iyo suuligii iyo in yaroo isku xidhan. Guryuhu maaha bildhanadan dhaadheer ee waa guryo yararoo saa isaga soo horjeedjeedo oo qof kasta loogu talagalay, singleka, wiilka singleka, gabadha singleka, saasoo wada dhul ah weeyaan. Gurigii yaraa baa la siiyey. Gurigii yaraa markii la siiyey, gurigii yaraa jaamacaddii ka tago, een gurigaygii imaado, een dhowr saacadood soo shaqaysto, ee nolosheedii isku kay saaran tahay, ayaan maalin ka yimi shaqadii. Shaqadii markaan ka yimi ee aan iska bixiyey cabaayadii, oon iska bixiyey kabihii, oon iska bixiyey khamaarkii, oo funaanadii iyo surwaalkii hoose keliya aan xidhanahay, oo aan gurigii dhex joogo, muraayadda saa u taaganahay, eegayo de bal maanta inta igu soo korodhay, inta iga soo dhacday, iyo oon muraayadda saa u taaganahay, oon muraayadda gadaashayda waxaan ka arkay, albaabkiina wuu ii xidhan yahay.
Oo horta intaad waxaad gadaashaada ka arko aan noo sheegin inay adkaan habluhu marba muraayada isku eegan waxa kusoo kordhay.
Ha.
Oo adiga maanta maxaa kugu soo kordhay marka?
Aniga waxbaa iga dhacay, diet baan ku jiro, saasaan isku eego, saasaan isku eego, wax badan baa iga dhacay.
Oo show waxaanan maalin oo dhan eegina wax laga soo shaqeeyey. Codli baa oo miss you too, brother, soo dhowow. Haye.
Aad waxaa dhacday saasunba caawa ii daba socda Roy, Ilaahay amarkiisa ku dhac caawa ku kala soo handaraabay Royalow.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso baa waxaan ka arkay gadaasha muraayadan, waxaan ka arkay kabadhka gadaashayda yaala kabo aan kabahaygii ahayn oo saa isku dul saaran oo ka muuqda.
Haye.
Cabdilqaadirow, igumuu soo dhicin caqli ah albaabka furoo bal boolis waco. Kabahan arkay inaanay kabahaygii ahayn, arkay guriga in siyaada ku jirto, xaaladdu inay xaalad kale tahay arkay. Niyadeyda waxaa kusoo dhacay kajada gal, mindi soo qaado, dabeedna kabadhka soo fur, waxa kabadhka ku jira eh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kabana waad aragtay marka, kabuhu ma kaba nin baa mise waa gabadh dumar?
Waa kaba buuro oo sii joodkooda markaa dumar iyo rag waxay yihiin lama kala garan karayo.
Haye.
Habeen wanaagsan, Caasho Khaliif walaala. Dabeedna waxa dhacday kajadii baan tegey, mindi intaa dharar la eeg baan soo qaatay. Mindidii markaan soo qaatay, Cabdilqaadirow, ayaan kabadhkii furay.
Haye.
Kabadhkii waxaa igaga soo baxay oo hal mar saa uga soo booday, ma idiin sheega? Hal mar leegta saaraan idiin sheega.
Acuudu billaahi.
Hal mar leegta dhac.
Guys, like way ilowdeen warma.
Dhac kaga siiya leegta.
Yaa hal mar like saara please, way ilowdeen wallahi waa runteeda. Ku soco.
Hal mar ayaa kabadhkii waxaa kasoo booday naag shaadh iyo surwaal xidhan.
Naag ah?
Ha.
Gabadh Soomaaliyeed mise?
Soomaali maaha.
Hee.
Deetana Soomaalidu naag maaha, waa gabadhe. Maaha naag maaha, waa Soomaali maaha, waa naag ajaanib ah.
Haye.
Calaykum asalaam, Mr Nick. Dabeedna waxaa dhacday markay ka soo booday ee saa iigu soo booday oo aan ku boodo mididii intaan dhulka dhigay, naagtii isku boodnay oo naagtii dhulka dhigay, oon jilbaha dhakada ka saaray, oon mindidii halkaa kaga qabtay dhuunta. Naagtani waa tuugo. Daaqad yaroo gurigeyga xagga dambe abay soo jebiyeenoo iyadoo nin bay ahaayeenoo ninkii markaan furihii guriga ku furayey buu booday isagu, iyadana way ka gaari weyday, dabeedna kabadhkanay gashay.
Haye.
Naagtii markaan mindidii halkaa ka saaray ayaan telefonkaygii soo jiitay, waxaan wacay booliskii, waxaan kuuri tuug baa gurigayga soo galay, soo gaadhay oo tuuggii me Halkan hoosteeda taallaa, waan dushaan ka saarana.
Haye.
Manin baa mise waa naag? Waa naag. Waay, anagaa kuu imanayna. Way ii yimaadeen, albaabkii bay iska soo fureen. Booliskii hadday albaabkii saa isaga soo fureenba, naagtii korkaan ka saaranahay, naagta dilayo nabaro badan baan ku dhuftay, mindidiina halkanaan kaga haya.
Haye, oo maxaa samayn leedaa kala haddaa? Haye.
Cabdulqaadir oo jeebaa dhab laygu siiyey, because mindidu waa maandhar, mindidu waa khatar.
Haye.
Mindida waa weliba saasay iigu tureene. Mindi markuu qofku haysto, amar waxay u haystaan xitaa inay toogtaan.
Tuugba waa iskaga haysaa, tuugga haddaan maxaan iskaga celinayaa?
Mindidu waxa weeye waa meesha ugu dambaysa.
Waa ogahay.
Ama ha ahaado tuug ama qofku dilaya ha ahaado, mindi uma qaadanaysa.
Waa ogay. Waa isku day Isku day dilna way tahay, mindiduna kiis gaaray leedo aad u badan, laakiin dee tuugga maxaad iskaga qabanaysaa? Ku soco, anuu kule waan qaadanayaa. Haye.
Jeebaa dhakab laygu siiyo, iyadiina waa la kaxeeyey. Maxaa aniga waxa la maxaad aniga igu haysataa? Gurigaygii baa laygu soo galay, waan isku daafacayay, maxaad aniga igu haysataan? Waay, waa lay kaxeeyey, waa lay xidhay. Waxaa laygu yidhi waxaad ku badbaaday maanta inaad qof cusub tahay oo sharciga waddanka aanad aqoon. Sharciga waddanka mindidu waa dembiga ugu weyn, ma qaadan kartid mindi xitaa haddii gurigaaga lagugu soo galo. Xaq waxaad u leedahay inaad booliska soo wacdo, inaad adigu ka fogaato qofkan, meel kale istaagto, laakiin mindi xaq uma lihid inaad qaadato. Maantana waxaad ku badbaaday inaad waddanka ku cusub tahay, sharciga waddankana aanad aqoon.
Haye.
Waa la isoo daayay, anigii baa dirqi kaga soo baxay.
Thank you, Muna. Haye.
Waa la isoo daayey, waa la isoo daayey. Markii la isoo daayey ee aan ka soo baxay, qoladii gurigaan la hadlay, waxaan ku uhi meeshan xun ee tuugtu soo gashay ee lasoo jebiyey ee maxaad ii siisan? Oo gurigii waa laiga bedelo, guri kalaa lay siiyey. Gurigay kale haddaan iska joogo, jaamacadeydii baan dhamaystay. Ninkaygii wuxuu leeyahay aan kusoo guursaday Kenya, jaamacaddani waxan maxaad ku falaysaa? Shaqee, anigana biil iisoo dir.
Yaa.
Shaqee, biil iisoo dir. Oo biilku muxuu isoo digi shaqaysan jiray? Maya, iminka waxa weeye meesha qaxoontiga waa laga soo wada tegey, processkiina uu ii xiraysay, welina iimuu soo bixin. Nairobi baan imanay, waxaan doonaya inaad biil iisoo dirto.
Haye.
Waana kuu soo diri maayo, anigu lacagtaana ma awoodo, kowdhe. Biilna kuuma soo diri karo, anigu waxaan kuu soo dirayaa $100. $100-kaa ama ha kugu filnaato ama ha kaa yaraato, $100 baan kuu awooda. Waysan ahayn walaalow shaqayso, awalba waa shaqaysanaysay, adigaa isku filnaa, qof isku filan baad ahayd, ha igu tashan, anigu gabadh wax baranaysaanahay.
Haye.
4-tii sane jaamacadda dhiganaya 100-kii baan u dirayey. 4-tii sane jaamacaddii markaan dhamaystay buu igu yiri ii kaale waaye.
Haye.
Tigirkii baan goostay, lacag baan usii diray, qol buu noo sii kareeyey, alaabtii buu noo sii dhigay, Nairobi baan ka degay.
Haye.
Xoogaa markaan la joogay waxaan ku ihi carruurtii walaaladay, carruur yarar oo walaaladay baan ka imi iyagoo dayac ku jira, carruurtii walaaladay ayaan u tegaya. Wadankii baan tegey, meeshii islaantii qumayada ahayd ee eedaday aan ku ogaa baan tegey. Meeshii haddaan tegey, Cabdiqaadir, waxaan u tegey gabadhii yareeda walaashayo oday intii lagu daray ay oday ka iibsatay lix carruura oo aad moodid inay kala cararaysay, wax dhabarkeeda ku cunaya ay dhashay oo isku nuugnuuga oo dilka ka muuqda oo dayaca ka muuqda oo rafaadka ka muuqda oo il xitaa beeshay oo ishii ay caddahay oo il xitaa wax lagaga dhuftay.
Haye.
Silica iyo say u eeg tahay iyo carruurtay dhashay say u eeg yihiin iyo uskaga iyo meesha ay degan tahay, ilaahayaa kuu keenayo.
Haye.
Wiilkii walaalkay saa hadduu kuu agmaro, isaguna silicii markuu adkeysan waayo tuug buu noqdo. Saa hadduu kuu agmaro waxbaa maqan, koofiyadaadana kole ku tahay, muraayadaada kole ku tahay, wuxuunbuu kaasii qaadaya.
Dee walaal, adigba qurbuhunba adigba ku xil qariye, adigu waxaad haddaad joogi lahayd Africa waxun baad qaadi lahayd. Ku soco.
Maya, anigu de naftiga baa kusoo badbaadsanaya markaas, weliga waxa mahan xadin.
Yesba hadda Isaguba naftiisu hadda ku badbaadsanaya.
Taasi xalaal bay ahayd.
Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, waayahay, hadalkaa ha ka laaba, waan eegi doonaa aakhirka sheekada.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii walaasha baan u tegay. Naa wala, maxaa saan kuu galay? Naa waxaanoo caruura goormaad dhashay walaalo? Mayaad kala cararaysay? Waxay tiri walaal, haddii roobku da'o waa lay dilaa, oo meeshan maxaa dhiidhow noqotay baa laygu dilaa. Hadday abaar noqoto waa lay dilaa, halkan maxaa habaaska uga kacay baa laygu dilaa. Ilmaha habeenka layga dhalayo waa lay dilaa, dil baa laygaga dhalaa. Ilmuhu hadduu ooyo waa lay dilaayo, muxuu u ooyey baa laygu dilaa. Ilmuhu hadduu qufaco, muxuu u qufaco, qufac ugu celin weyday buu igu dilaa.
Oo ishan muxuu kaaga dhuftay? Qoriguu igaga muday. Oo cidi kuu timaada? May, cidna iima timaado. Islaantiina way iibsatay, lacag bay odaygaa iga siisatay, saasuu ii dila. Calooshaydaas hadday banaanaato ilmo kale qaadi waayo, dil baa ii taagan. Markaa dhibaatadaasaan ku jira. Gabadhii walaashay la qiirooday, la ooyey, la muraar dilaac. Waxaan ku walaal, wax badanna ma hayo, haddaan jaamacad dhameeyey, shaqo fiicanna meeshii kumaan hayn, antaga oo iska sii jooga, antagoo aan wax kuu soo sameeyo. Waagii waan idin qortay oo waan qortay, iyadaan qortay oo walaalkay waan qortay oo walaashaydii la waayey waan qortay oo iyagoo dhan waan qortay. Antagoo aan kuu soo shaqeeyo. Maybay tiri walaal, walaashay haddaa tahay ii damqanaysid, jiir iigu kaa yaalo, haygaga tegin odaygan bahalka ah. Inuu intuu i jarjaro, digsi iigu rido, i karkariyo, i cuno unbaa ii hadhay.
Alla wallahi, badbaadi, badbaadi, walaasha ha ka tegin, ku soco.
Oo isagana mala hadlaa isagoo muxuu idhahdaa, war gabadha dilka ka daaya silco ma aha la hadle. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Haddaad la hadasho iyo haddaad ka aamusto isaga waa isugu mid. Ha la hadle, ikaxee. Markaa maxaynu isagana ku samayn? Waan ka dhuumanaynaa. Odaygu waa oday weyn. Cabdilqaadir oo waa yahay baan ku uri, lacag ma hayo. Gabadhii iyo lixdeedii caruur ahaa waan soo kaxeeyey, Nairobi baan keenay. Qolkii yaraaye aanu kiraysanay anigay kii qabay ayaan keenay. Wuxuu igu yidhi, naa waa maxay dadkani? Waxaan ku uri, gabadhana waa gabadh yareeda walaashay, 60 caruurana intaan kasoo maqnaa bay dhashay. Nin baa dilay oo silciyey, ishaa xitaa ka tuuray, dee way silcsan tahay, waan soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, laba mid soo kala gal, inaan ku furo. Markaa xaggaad ku haynaysaa? Waxaan ku haynayaa dee qolkeena inay joogayaan, anna waan tegayaa, waxbaan usoo bilaabaya. Inaan ku furo iyo inaad gurigayga aniga iga dareeriso, labadaas oo kala gal.
Inaan ku furo, inaad walaasha iga saarto.
Ha.
Dee ay fur ay tababaga xanaajisay warwaayaha Ilaahay yaqaana yaa.
Inaan ku furo iyo in aad walaashaa iyo carruurtan iyo waxaanay wadanaysa sidan u eegaad iga dareeriso. Uu ka faanayaaba, uu ka ishishayaaba carruurtan walaalada iyo faamilkaygan iyo dadkaygan.
Haye, muhiim ha, muhiim ha walaalo, sorry, ha, haye.
Deetana Cabdilqaadira waxa dhacday, wuxuu sameeyey halkaa markay marayso, waxaan ku yidhi, adiga iyo walaashay, walaashay ma dooranaya. Gabadheera walaashay ee silacaa loo geystay, intaad ka damqan lahayd ood u damqan lahayd, aad leedahay iga saar, adiga iyo iyada adigaa fudud, adigu baxa, $50 baan kuugu darayaa 100-kaan ku siinayay. Niman la deg, nimankaa markaad la degto 50-kaa ku darso, 100-kii awal baan kuusoo diri jirayna cuntadaada ka dhigo. Miyaan xumeeyey?
Hana ay furin.
Hanay furina, furiin kale inaga daa, shaydaanka iska naar. Haddii aad intaa ku qamci weydana, adiga iyo iyada, iyagaa adigaa fudud.
Haye, wallahi fariid baa tiyo bilay, fariid samuuradda fariid ka dhiga. Yaa hablahan oo kale marka sheekada soo dhiibaan taageera, hablo badan baa dhiig yeelanaya laydinku dhufeeyey. Fariid samuuradda ka dhiga, waa fariid walaashay sida u saartaa. Ku soco Faarax, isagaa baxaya, ku soco.
Cabdilqaadira waxa dhacday markuu sidaa uu xanaaqayo meeshii uu ka tego, marka intaana walaashay tegay wadankii isaga barosiiskoonu xoreeyo, safaaraddan geeyo, sawiradayada iyo warqadii meherkaan geeyo. Waxaan ku uhi ninkaygi weeye, barosayskiisina wuu xereysan yahay, uu ka raagay, anigana waxaan doonaya inaan mid u xereeyo, aniguna isaga waan u xereeyay. Isagii wuu xanaaqo, magaaladu iska galay. Gabadhii walaashay baan kaxeeyey, safaaradii baan geeyey. Waxaan ku uhi gabadhii walaashay heblaayo way ii qornayd, waa walaashay, caruurtana khasab bay ku dhashay, jaalabiyus baa lagu sameeyey, ayadoo yar baa oday weyn oo intaa la eeg ee khasab ku guursaday, caruurtaa khasab kaga dhalay, ishan xitaa nabad buu kaga dhuftay, dayicii iyo silicii iyo uskagii iyo iyadoo sidii abaan safaaradda geeyey. Iminkana dhakhtar baan geynaya. Dhakhtarkii baan geynay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi isha biyihii baa ka dhammaaday oo waxbaa lagaga muday, dabeedna caad baa fuulay, qaliin bay gelaysaa, biyaa lagu beerayaa, caadkaa laga qaadayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. $200, labadii $100 baan bixiyey, ishii waa loogu guulaystay walaasha.
Maasha Allah, wallahi waa gabadh fariida. Ilaahay ow inaan nala dhalatay hanoo waayo. Alxamdulilah, ku soco.
Haddii loogu guulaystay ishii, iyada iyo caruurtii halkii ayay ii joogaan.
Safaaradiina ay wixii u bilowday, processkoodii u bilowday. Waxaan idhi, walaal, waan tegayaa, biil baan idiin soo dirayaa, dee isma dul fadhiyi kareene, halkaagaa iska deganow, ee madrasada yare ka hooseysa buildingka carruurta qur-aanka ha kaaga dhigtaan, iskuulku waa bilaasha, iskuulka carruurta ku darso wakuka, aniguna biilkiina iyo waxaad u baahantiin waa idiin soo diraya.
Haye, like too ilowdeen guys.
Waan soo dhaaf.
Haye.